Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: afar diyaaradood oo diyaaradaha militariga ah ayaa ka degay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Afartaasi diyaaradood Etoobiya ayay kasoo duuleen. Saraakiil Etoobiyaan ah ayaana saarnaa diyaaradahaas. Ujeedka ay u tageen magaalada Kismaayo, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Etoobiya bareeraheeda waa cad yahay. Waxa ay qaadatay go'aan ah garab istaagga madaxweynaha Jubbaland, Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay diyaar u tahay Etoobiya tilaab walba oo Jubbaland lagu difaacayo. Maxay ka dhigan tahay tilaabadan Etoobiya garab istaagga madaxweynaha Jubbaland? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Si lamida barnaamijka intuu socdo waxaan dul istaagi doonaa, maadaama tirada ciidamada ugu badan ee Etoobiya ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ay soo galeen, ujeedada ciidankaasi kow aad baan u iftiiminayaa. Labo, ma jirtaa quwad maanta ka hortegi karta ee gobolka Gedo joogta oo fashili karta ujeedada ay u yimideen ciidamadaasi Etoobiya? Ma la socdaan Soomaalida deegaanada ismaamulka Soomaalida oo New Police miyaa la socda ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, marxaladaha ugu dambeeya ee xaaladda Jubbaland ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Beesha caalamka canaan bay kala dul dhacday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, ayadoo ujeedada loo canaantana ay qayb ka tahay arrinta duulaanka Jubbaland. Waa uu inkiray, wuxuu sheegay inuu argagixisada Shabaab ee Jubbooyinka jooga uu aaday, sidaa darteedna aynan jirin weerar uu Jubbaland ku qaadi doono. Arrintii markay soo dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jubbaland baa lala xiriiray Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Beesha caalamka waxay hordhigtay diyaaradaha Muqdisho ka duulaya ee ka degaya Raaskamboni waa kiis Xasan Sheekh Maxamuud u qoran, dembiyada asaga u qoran bay qayb ka yihiin. Ha noqonin qof dembiyadaasi qayb ka noqda. Diyaarad aad soo ridi karto oo aad risaasayn karto ma jirta lagu yiri. Ciidamadaas Xasan Sheekhaan kula xisaabtamaynaa, Xasan Sheekhaan wax ka weydiinaynaa. Haddii tilaab Jubbaland ka dhana ay qaadaan ama ay xaaladaha Jubbaland faraha la galaan, annagaa la xisaabtamaynaa lagu yiri. Laakiin diyaarad u socoto Raas Kamboni oo aad soo ridi karto ma jiro, maadaama uu adeegsanayo Xasan Sheekh diyaaradaha shacabka. Marka diyaarad military oo caadi ah waad soo ridi kartaa, oo maamul ahaan iyo dee sharci ahaan militarigu ma marnaba waajib saaran weeye ciidanka markaa kasoo horjeeda hadday diyaarad military arkaan inay xabad ku ridi karaan. Laakiin adduunka waxaa ka mamnuuca diyaarad shacab in xabad lagu rido. Marka waxaa lagu yidhi wixii dhaca way dhaceen, Xasan Sheekhan kula xisaabtamaynaa. Diyaaradaha shacabka inuu ciidan u adeegsadana waa dembi, laakiin adigu ha noqon qofkii dembiga qayb ka gala. Marka jooji baa lagu yidhi Axmed Maxamed Islaam. Beesha caalamka waxaa ka go-an la xisaabtan cad iyo weliba khiyaanada Xasan uu hadda adeegsanayo. Markii su-aalo laga weydiiyey Raaskamboni, wuxuu ku leeyahay Jubbooyinkan Shabaab kula dagaalama maahane, annaga Axmed Madoobe uma socono, maamulka Jubbalandna shaqa ku malihin. Haddana siyaasaddii hoos buu ka wataa, waa laga daba tegayaa. Marka odagu intaa ka badan isma qari karayo. Waayahay, afar diyaaradood oo military ah oo dowladda Etoobiya ka socda ayaa ka degay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Diyaaradahan Etoobiya waxaa la socday saraakiil Etoobiyaana oo aan si gambasho la-aana ayay Kismaayo uga degeen. Waddo looma xirin, airportka caadi baa loo wada joogay, dadku markhaatiga ka wada ahaayeen, isma aysan qarinayn. Caasimadda Jubbaland ee Kismaayo oo hadda ay ku shaqaynayso maamulka ayay ka degeen. Jubbalandna waxa ay sheegtay in ciidamadaasi ay u yimideen ama saraakiishaasi ay u yimideen in ay garab istaagaan maamulka Jubbaland oo sifo sharci darro ah looga soo weeraray gudaha magaalada Muqdisho. Marka wixii garab istaaga cir ilaa iyo dhul, Jubbaland Etoobiya garab istaagi doonta. Waa sax, dad badan su-aale ayay ka qabaan Axmed Madoobe maanta inuu Etoobiya garab ka helo. Dad badan baa aaminsan in ay qalad tahay, dadna waa dad fahmi kara wacyiga iyo shuruucda. Haddii madaxweynihii dalka uu sharcigii tuuray, haddii madaxweynihii dalka uu dastuurkii tuuray, haddii madaxweynihii dalka dhul nabada uu ku duulayo, xildhibaano kaa qabtana aynan jirin, hay-ad cadaalad oo la xisaabtantana aynan jirin, meel aad uga dacwootana aynan jirin, waddo kastood isaga dhici karto.
Ayaad isaga dhicinaysaa. Axmed Madoobe waa ku taageersanahay inuu Etoobiya garab weydiisto, Itoobiyana ay soo garab istaagto. Maxaa yeelay, reer Xamarka waxay yidhahdaan "Qaniyo qaniyaa kaa fujisa." Taa micnaheedu qofka ku xanuujiya xanuunji. Xasan haddaan la argagax gelin, ciidankii qaranka iyo hantidii qaranku Axmed Madoobe ku weeraraya. Gobolkii Gadow galay, maamulkii Jubbaland oo cagta mariyey, wuxuu halkaasi geystay dad aan Jubbaland shaqo ku lahayn. In dadka Geda deganna la tuso quwadda Jubbaland, Itoobiyana ay garab istaagto, anigu waa taageersanahay. Munaafiq maahi, wixii xaqiiqan sheegaa. Waa garab taaganahay, waa ku taageersanahay. Axmedow, sharcigii waa laga tillaabsaday, xeer hadda uu Xasan Sheekh ku dhaqmaya ma jiro. Adiguna cid walba oo aad garabka helayso weydiiso garab, ha ku garab istaagaan. Saraakiishu waxay sheegeen in laga bilaabo 8-da bisha aynu ku jirna ee 12aad oo beri ku beegan in ciidamada Etoobiya ay ready u yihiin in ay ku fidaan gobolka Gedo. Weliba ciidankan waxaa la socda ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo New Police la socda. Waxay isugu jiraan marka Soomaali iyo Ethiopian. Tirada ciidanka Soomaalida ee ka yimid kilinka shanaad Ethiopia waxa weeye waa ciidan si gaara u tababaran. Ciidamada Itoobiyana waa kuwa si gaara u tababaran, hub culus ayayna wataan. Waxay si toosa ula wareegi doonaan guud ahaan meel walba oo Geda ka mid ah oo ay maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ay isku abaabulayaan. Cagtaa la mari doonaa. Maamulkii Jubbaland baa halkaa ka howlgeli doona insha Allah. Wasaaradda gaashaandhigga maamulka Jubbalandna shaqo wanaagsan ayay Geda ka qaban doontaa. Waxa weeye dowladnimadu kuma timaado ciyaar ciyaar. Haddii Jubbalandnimo ay deegaanadaasi ka shaqaynayso, dee waxa weeye cadow kasta waa laga adkaanayaa. Laakiin qof alle iyo qofkii maanta Jubbaland kasoo horjeeda, dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe kasoo horjeedana, waxba ma dhaamo Xamse iyo Xasan Sheekh, sidooda loola dagaalamaya. Marka Etoobiya garab istaagga Jubbaland waa ku taageersanahay. Howlgalka gobolka Gedo waxa uu noqon doonaa mid ballaaran, iyadoo oo maalmaha saacadaha fooda nagu soo hayana ciidamada soo galay ay noqon doonaan ama ay heli doonaan ciidamo kaloo dheeri ah oo tirada iminka gudaha gashay tiro kale ayaa soo kordhi doonta. Waxayna sheekadu noqon doontaa mid maalmaha nagu soo aadan si caadiya loogu kala baxo. La aqbali ma karo in Xasan Sheikh iyo Xamse ay duulaan caasimadda ka soo qaadaan, Axmed Madoobana uu usii dulqaato, suurtagal noqon mayso. Marka Etoobiya waxay garab istaagtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, quwadda Itoobiyana waxa ay garab taagan tahay Axmed Madoobe. Marka waa laga adkaan doonaa cid kasta oo maanta jiritaanka Jubbaland kasoo horjeeda, waana laga sifay doonaa deegaanada. Waxaan arkayay marka afar dibadbax ku dhigaysa Beled Xaawo oo aan ogahay lacagta lagu siiyey, inkastoo gabdhihii sharafta badnaa ee lasoo lugeeyey oo reer Beled Xaawo aan arkayay qaarkood iyagoo afka daboolanaya. TV-ga qaranka wuxuu kasoo duubay marka afar miya mise shan gabdhood oo meel la istaajiyey. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne sharci ah oo Jubbaland hogaaminaya 5ta sane ee soo socota. Hadday wanaag noqotona, Axmed Madoobe wanaag ayuu diyaar u leeyahay, hadduu qofku reer Jubbaland yahay iyo haddii uu qofku kasoo jeedo gobolada kale ee Soomaaliya. Laakiin ciddii dulmi wadda waa loo jawaabaya. Waayahay, waxay kusoo kordha marxaladda dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay ka wado deegaanada Jubbaland iyo saraakiisha tegay Kismaayo oo madaxweyne Axmed Madoobe ay kala saxiixdeen heshiis dhammaystiran oo garab istaaga. Itoobiyana 8-da December waxay gudageli doontaa garab istaaga maamulka Jubbaland. Marka hadday balaaya timaado, balaayaa kaa celinaysa. Xasan sharcigii waa diiday, dastuurkii waa diiday, dowladnimadii waa diiday, dulmi iyo weerar iyo kibir. Waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Sida loogu jawaabo Axmed Madoobe waa yaqaanaa. Wixii kusoo kordha marxaladda Etoobiya iyo garab istaagga Jubbaland waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Haddaadan channelka ku xirnayn, ma daawo karaysid barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.